وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أدوات الاستفهام والجواب. Tawaabicdii baynu ka soo baxnay bixamd illaahi tacaala. Darsigani waxa uu ka mid yahay darsigii ama waxa weeyaan darsigii ugu dambeeyey kitaabkii juskiisii saddexaad, annaxw alwaadix, aljuzء athalith. Wuxuu ka hadlayaa markaa darsigani istifhaamkii ama isweydiintii, adawaadka loo isticmaalo oo la idhaha adawaat alistifhaam, iyo jawaabtii, adawaatuljawaabka laftiisa, jawaabta lagu jawaabo. Marka waa darsi runtii xidhiidh weyn la leh cilmiga la idhaha cilmu lbalaaga. Iyaga ka cilmigaasaa ka sheekeeya adawaatulistifhaamka iyo qaabka looga jawaabaya intaba. Alhamzatu wa hal ayuu soo hormariyey horta. Hamzada iyo hal waxay ka mid tahay, hamzada iyo hal adawaatulistifhaamkay ka mid yihiin. Waa laba runtii aad iyo aad u isticmaal badan oo muhiima. Hamzadu waxay faa'iideysaa laba macno midkood, waana xarafka keliya ama adaadda keliya istifhaamka ka mid ee labada laba macno faa'iideeya. Waxay faaideysaa waxa la ydhaha tasdiiq iyo waxa la ydhaha tasawur, labadaba waa loo isticmaala. Tasdiiq markaan leehay waa marka hamsada jawaabteedu ay tahay haa iyo ama maya, haa iyo maya. Aalacat ishamsu, qoraxdii miyay soo baxday? Jawaabteedu haa iyo maya wey. Nacam dalacat ishamsu iyo laa ma dalacat ishamsu. Markaa hamsadu waxay faa'idaysaa dalacat ishamsu aad tidhaahdo, maadaama jawaabteedu noqon karta haa ama maya, tasdiiq bay faa'idaysaa loo dhan, tasdiiq ama de takdiib, yani haa way soo baxday iyo ma soo bixiyaan. Jumlada macnahay sheegayso qofka lagu rumeeyo la ydhaha nacam dalacat, ama lagu diido la ydhahda ma dalacat. Waxa kale hamsadu faa'iideysaa tasawur. Tasawur waa markaan loogu jawaabi karin haa iyo maya, ee bitacyiin loogu jawaabay, in la cayimo wax lagu weydiiyey. Acaliyun musaafirun am Xasan? Markaan acaliyun musaafirun, macali ayaa musaafira, am Xasan, mise Xasan baa musaafira? Taa ku weydiiyo qofka musaafirku macali baa mise waa Xasan, qofka safraya ama musaafirkii, haa iyo maya kuma jawaabi kartid. Laba shay yaan ku midku yani maarkasa laba shay midkood baan ku weydiiyey, waa inaad labadii midkood ku jawaabto oo tirahda caliyun musaafirun, ama waa inaad tirahda xasanun musaafir, Xasan baa musaafira, almusaafiru huwa Cali, almusaafiru huwa Xasan. Inaad cayinto labadaa shay midku yahay, iyo hadday laba shay ka badan yihiinba midkood inaad cayinto ayaa lagaaga baahan yahay. Marka mar haddaan nacam iyo laa loogu jawaabi karayn, waxaa la idhaha tasawur buu faa'iideynaya istifhaamkaas. Marka hamsat listifhaam tufiidu tasdiiq wayakunu aljawaabu binacam aw laa, watufiidu tasawur wayakunu aljawaabu bitacyiini almas'uuli canhu, wixii la isweydiiyey inaad cayintood sheegto. Hal iyada marka laga hadlayo waxay faa'iideysaa keliya maya dhammaan adawaatulistifhaamka soo hadhoo dhani macno keliya un bay faa'ideeyaan, ama tasawur un bay faa'ideeyaan ama tasdiiq un bay faa'ideeyaan. Wax labadaba loo isticmaali karo waxaa jirto hamsatulistifhaam. Hal markaan idhahdaa hal dalacat ishamsu, hal dalacat ishamsu markaan idhahdo, maxay faa'ideysaa haltaas? Tasdiiq bay faa'ideysaa. Weligeed waa tasdiiq. Tasawur wax la idhaa oo weligeed hal waxay laysku weydiiyo nacam iyo laa midkood baa lagu jawaabaya. Ma faa'ideysa hal tasawur wax la idhaa, soo heli maysid qur-aanka iyo luqada carabiga dhammaanteed hal oo loogu jawaabayo waxaan ahayn haa iyo maya. Hal ataaka xadiisu alghaashiya, ya hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, marka su-aal laga dhigo nacam iyo laa midkood weya. Marka alhamza waa hal. Wuxuu yidhi aalacat ishamsu, qoraxdii miyay soo baxday? Iyo hal alacat ishamsu, qoraxdii ma soo baxday?
Waa isla mid, labaduba nacam iyo laa baa lagu jawaabaya. Hamsaduna tasdiiq bay faa'idaysay, halna weligeedba tasdiiq bay faa'idaysay. Acaada rasuulu, ma soo noqday qofkii la diray? Hal caada rasuulu, miyuu soo noqday? Nacam iyo laa. Ayaduubu alxadiidu fi nnaar, xadiidku ma dhalaalaa, birtu ma dhalaashaa, fi naari, dabka ma ku dhalaashaa? Nacam aw laa. Hal yaduubu alxadiidu fi nnaar? Nacam aw laa. Dhammaantood labadooduba tasdiiq bay faa'iidaynayaan. Acaliyun musaafirun am Xasan? Ma Cali baa musaafira mise waa Xasan? Bitacyiin baad ku jawaabaysaa, nacam iyo laa halkan ma laha. Caliyun musaafir ama Xasanun musaafir baad odhanaysaa. Laakiin hal markay joogto, hal caliyun musaafir, labadii qof ee hamsadu isbarbardhigaysa ma kana mise waa kan, hal ma samayn karta iyadu. Miduun waa inaad soo qabato magaciisoo tira, ma hebel baa musaafira, ma Cumar baa musaafira, ma Xasan baa musaafira? Ha iyo ma ku odhanay, hal qof umaad soo qabanaysa. Hal caliyun musaafirun? Nacam ama laa. Araakiban ji'ta, araakiban xaalaa tahay kii wax fuushan, ji'ta miyaa timid, waxbaad fuushanayd markaa timid, am maashiyan mise waad lugeynaysa? Markaad u jawaabayso tacyiin baa lagu jawaabaya halkan, nacam iyo laa maaha. Ji'tu raakiban iyo ji'tu maashiyan, maashiyan iyo raakiban midkood waa inaad ku jawaabto. Araakiban ji'ta am maashiyan? Maashiyan baad odhanaysaa, ji'tu maashiyan wey. Laakiin markaan hal isku weydiinayo noocaa uma weydiin karta iyadu. Waxay odhanaysaa hal ji'ta raakiban baa odhanaysaa. Hal ji'ta raakiban, labadii arrimood midkood bay soo qabanaysaa. Hal ji'ta raakiban, jawaabtu waa laa ama waa nacamde. Hal ji'ta maashiyan, jawaabteedu waa maxay? Waa laa ama waa nacam. Ma odhan kartid hal ji'ta raakiban am maashiyan, ma odhan kartid. Hal iskuma dari karta labadaas. Haddaad labada inaad isku darta doonaysa, hamsatulistifhaam baad isticmaalaysa. Inta badanna hamsatulistifhaamka waxaa la geliyaa almas'uulu canhu, waxa la isweydiinaya la geliya. Araakiban ji'ta, raakibantaad gelinaysa. Ta kalena am baa la gelinayaa, maashiyan, labadaa midkeed ahayd. Am masruuran ji'ta am xasiinan, saasaad oranaysa. Waayahay, araakiban ji'ta am maashiyan? Maashiyan. Hal ji'ta raakiban? Laa. Asabaaxan xadarta, ma subxi baa timid, am masaan, mise gelinkii dambe, galabtii? Ji'tu xadartu masaan, masaan. Hal xadarta sabaaxan? Laa, xadartu masaan. Marka hal marka la isku weydiiyey iyadu waa laa iyo nacam wey jawaabteed, liannaha laa tufiidu ila tasdiiq, tasdiiq mooyaane ha iyo maya wax kale ma faa'iidayso. Amaa hamsat listifhaam tasdiiq way faa'iidaysaa, sida saddexda tusaale u horreeya nacam iyo laa midkood baad ku jawaabaysaa, waa tasdiiq. Saddexda u dambeeyana waxay faa'iidaynaysaa tasawur, wax la ydhaha tasawur. Ma Cali baa mise waa Cumar? Waa Cumar. Ma raakib baad ahayd mise maashi baad ahayd? Maashi baan ahaa. Ma sabaaxan baa timid mise masaa'an baa timid? Sabaaxan baa nimid. Midkood inaad cayinta weyn. Khulaasada ama qawaacidka wuxuu yidhi yustafhamu, waxa wax laysku weydiiyaa bilhamsati iyo wahal baa wax laysku weydiiya can madmuuni aljumla, jumlada macnaheega ku jira ayaa la isweydiiyaa. Oo markaan leeyahay hal dalacat shamsu, waxaan waraysanaya in weydiinaya waxa weeye duluucu shamsi, duluucu shamsi ma jiraa mise ma jiraan waraysanaya. Can madmuuni aljumla, jumlada macnaheegaa la isweydiinaya. Wayakuunu aljawaabu wuxuu noqdaa binacam aw jayri aw ajal, waa isla midun, aw ii wallaah, ii wallaah, qasab baa iyada lagu daraa. Wuxuu noqdaa nacam ama jayri oo nacamuna ama ajal oo hauna. In uriida haddii la rabo alihbaatu, ihbaat haddii la rabo, haddii la rabo ihbaat iyo haa in lagu jawaabo, dee kuwaas midkood baa lagu jawaabaya. Wabillaah, wayakuunu aljawaabu billaah buu noqonayaa in uriida haddii la rabo annafyu, nafyi haddii la rabona laa buu noqonaya. Marka waa markay tasdiiq faa'iidaynayaan labadooduba. Madmuun ljumla la isku weydiiyaa, hal jaa Axmed, hal fahimta darsa ama fahimta darsa, macnaha jumlada ku jiro fahmiga darsiga fahamkiisii. Haddii aad ihbaat rabtood haa leedahayna nacam iyo jayri iyo kuwaasaad ku jawaabaysa, haddaad nafyi rabtana laa baad ku jawaabaysa.
Yustafhamu waxa laysku weydiiyey, iyadoo hal halkaasay ku joogsanaysa, hal sheekadeeda halkaasay ku xidhmaysa, ila nacam iyo laan baa iyada lagu jawaabaya. Hamsadu maxay la dheer tahay? Yustafhamu bilhamsati aydan, hamsada sidoo kale keligeed waxa laysku weydiiyaa can waaxidin mid min shay-ayni ka tirsan, laba shay midkuu yahay. Ma Cumar baa mise waa Cali? Ma sabaaxan baa timid mise masaa'an baa timid? Ma raakiban baad ahayd mise maashiyan baad ahayd? Ow ashyaaa ama ka badan ba laba shay midkood baa laysku weydiiya, labadaa midkeed ahayd. Wayakuunu aljawaabu wuxuu noqdaa xiinaidin markaa bitacyiini, labadii inaad mid cayinto. Ma Cumar baa kuu yimid mise Cali baa kuu yimid? Inaad tidhahdo Cumar. Wayakuunu aljawaabu xiinaidin bitacyiin, inaad cayinto. Ma sabaaxan baa timid mise masaa'an baa timid? Waa inaad mid cayinto oo tidhahdo sabaaxan bitacyiin, laa hayru. Haa iyo maya ma noqonaysa halkan. Haddaan ku idhahdo ma aroortii baa timid mise galabtii baa timid, oo tidhaa haa, midaad sheegaysa la garan maayo. Waa inaad tidhahdo galabtii baan imid. Wayakuunu aljawaabu xiinaidin bitacyiin buu noqonaya, laa hayru. Markani waa markay faa'iidaynaysaa la ydhaha tasawur. Tasawur baa la dhaha balaaqada iyo cilmiga mantiqa labadaba oo lagu dhigtaa tasawurka iyo tasdiiqa marka laga hadlayo. Xataa adawaat ulistifhaamka qaar ka mida mantiqu ayay leeyihiin, laakiin cilmiga si rasmiga uga warramaa waa cilmu lbalaaqa, qaybta cilmu lmacaaniga marka la joogo, cilmu lmacaani. Waayahay, baqiyatu adawaat listifhaam halkaa waxaynu kaga soo baxnay hal iyo hamsat listifhaam. Hal tasdiiqun baa loo isticmaalay, faa'idaysaa, nacam iyo laa midkood baa loogu jawaabaa. Hamsat listifhaamna tasdiiqna waa loo isticmaalaa, nacam iyo laa loogu jawaabo, tasawurna waa loo isticmaalaa, bitacyiini loogu jawaabo. Adawaadka kale soo hadhay wax la isku weydiiye dhammaantood waa tasawur bay faa'iideeyaan, siday u dhan yihiin tasawur weeye. Waxaa iyo maya loogu jawaabaa ma jiro adawaadka kale. Kayfa xaaluka haddaan ku dhaha, ma nacam baad odhanaysa? Kayfa xaaluka bikhayrin waa inaad tiraa, haa iyo maya laguma jawaabi karo. Mataa ji'ta haddaan ku dhaha, mataa ji'ta, dee waa inaad tiraa yowma alkhamiis. Haa iyo maya maaha mugta. Waxa weeyaan mataa, ayna, ayna haddaan kugu weydiiyo, ayna kitaabuk, nacam iyo laa maaha. Adawaat listifaamka dhammaantood marka hal iyo ay ka soo warranay hamsada laga reebo, dhammaantood waa tasawur, dhammaantood waa tasawur. Marka adawaat listifaamka saddexdaa qaybood baa loo qaybiyaa: wax tasawurun faa'iideeya weligii, wax tasdiiqun faa'iideeya iyo wax labadaba faa'iideeya. Tasdiiqun wax faa'iideeya waa hal oo keliya, waxaan tasdiiq ahayn looma isticmaalo, waa kow. Wax tasawur uun faa'iideeya waa baqiyatu adawaati listifhaam, marka hal iyo hamsada laga reebo, inta kale soo hadhoo dhan waa tasawur. Wax haa iyo maya loogu jawaabaa kuma jiraan adawaadka kale, adawaat listifaamka kale. Wax labadaba faa'iideeya, tasawurna loo isticmaali karo, tasdiiqna loo isticmaali karo, waa hamsada. Marka hal waa tasdiiqoo keliya, hamsaduna waa labadaba. Adawaadka kale soo hadhay istifaamkuna dhammaantood waa tasawur. Man hada rajulu? Ninkani waa ayo? Bal ha iyo maya mid loogu jawaabaya halkan ka soo hel. Man hada rajul? Waa inaad cayinto tiraa huwa Axmed. Man ikhtata alqaahirata? Qaahira yaa jeexay oo bilaabay? Jawharu Saqli. Ma aladii biyadik? Maxaa gacantaada ku jira? Kitaabii. Maada tafcalu bimibraatika? Maxaad ku falaysaa baashan mibraadka qalinka lagu qoro, qalin qoriga? Abri biha qalami, qalinkaan ku qoranaya. Mataa yujna alqutnu? Goorma qutniga la goostaa? Fii shahri Oktoobar ama Sebtembar, meelahaasoo kale, xagaaga dhammaadkiisa iyo jiilaalka meelaha markuu bilaabmayo. Mataa yujna alqutnu? Goorma la goostaa? Waa inaad ku jawaabto waqtigii, fii shahri kada. Mataa yusracu alqasabu? Goorma qasabka ama ala sokorka la beertaa? Fii shahri kada, fii fasli kada. Ayna daarukum? Daartiinu halkay ku sugan tahay? Fii xaarati kada, xaafadda heblaayo. Ayna yajtamicu ikhwaanukum? Fi lmasjid. Yajtamicu ikhwaanuna fi lmasjid, fi suuq. Dhammaantood waxaa loogu jawaabayaa bitacyiin, wax nacam iyo laa loogu jawaabayaa ma jiro.
Nacam iyo laa waxaa loogu jawaabi karaaba carabiga hamsatulistifhaam iyo hal, labadaasoo keliya nacam iyo laa soo gala. Adawaadka kale nacam iyo laa shaqa kuma laha. Hal weligeed iyada nacam iyo laa weeye, lannu laa tufiidu ila tasdiiq. Hamsatulistifhaamna mararka qaarkood markay tasdiiq faa'iidaynaysana nacam iyo laa baa loogu jawaaba. Hadday tasawur faa'iidaynayso oo bayna shay-ayn oo ashyaa la kala dooranayana, bitacyiin baa loogu jawaabaa, kuwana la mid noqota. Man hada rajul, ismu istifhaamka ama adaatu istifhaamka halkaa ku jirtaa maxay tahay? Waa man. Waxaa loo isticmaala lilcaaqil. Man ikhtata alqaahira, mantu waa lilcaaqil. Maada ku xigtaa waa ligayr alcaaqil. Mataa waa lizamaan. Ayna waa lilmakaan. Kayfa iyo kuwaas, kayf oo kale waa lilxaal. Kam yus'alu biha can alcadad, tiradaa la isku weydiiyaa. Ay macaanidaasoo dhan iyay saalix u tahay. Caaqilkaa la isku weydiiyaa, kayr caaqilka, zamaanka, makaanka, xaalka, iyadu waa saalix. Yani hiya bixasabi ma tudaafu ilayhi baa lana kolba waxaa ka dambeeya iyaa loo ega. Marka adawaatulistifhaamkii qaar ka mida weeye iyo macaanidoodii, iyo inay dhammaantood tasawur faa'iideeyaan oo aan nacam iyo laa loogu jawaabi karin, bitacyiini loogu jawaabo. Waa yahay. Wuxuu yidhi qawaacidka: lilistifhaami, istifhaamka, adawaatun ukhraa, adawaad kaluu leeyahay, hayra alhamsati wa hal, hamze iyo hal aan ahayn ayaa jira. Wa min ashhariha, inta ugu caansan haddaan soo qaadano, kuwa ugu caansan waxaa ka mida maa yaati, waxaan soo socdo. Man wayus'alu biha, waxaa laysku weydiiyaa, can alcuqalaa, kuwa caqliga leh ayaa laysku weydiiya. Man waa lilcaaqil. Ma wayus'alu biha can gayri alcuqalaa, ligayri alcaaqil. Mataa wayus'alu biha can alzamaan. Ayna wayus'alu biha can almakaan. Kayfa wayus'alu biha can alxaal, kayfa xaaluk. Kam wayus'alu biha can alcadad, tiradaa la isku weydiiya, bikam ishtarayta hada alkitaab. Ay wayus'alu biha can jamiici ma taqadam. Caaqil, kayr alcaaqil, zamaan, makaan, xaal, waxaasoo dhan way noqon karaysa. Hiya bixasabi ma tudaafu ilayhi baa lana, marba waxa loo idaafeeye ka dambeeya loo eega. Ida kaanat adaat listifhaami, hadday tahay fi ljumla, ee jumlada ku jirtaa, waaxidatan min aladawaati sabci, adawaadka toddobada ah ee imika halkaa aan ku soo sheegnay, man, ma, mata, ayna, kayfa, kam, ay, toddobadaa mid ka mid a hadday tahay, almadkuurati huna, ee halkan lagu sheegay, kaana aljawaabu wuxuu noqdaa bitacyiini almas-uuli canhu, waxa la isweydiinaya in la cayimo. Marka nacam iyo laa looguma jawaabo wey, waxa lagu weydiiyey baa la cayima, waxa lagu weydiiyey ayaa la cayima. Tasawur bay dhammaantood faa'iideynayaan. Marka adawaadka istifhaamka markaynuu eegno tasawur iyo tasdiiq, wax tasdiiq oo keliya faa'iideeya muxuu ahaa? Hal. Wax labadaba faa'iideeya, tasdiiq iyo tasawur loo isticmaalo, wax hamsatulistifhaam. Wax tasawur un faa'iideeya oo adawaadka kale soo hadha, baqiyatu adawaati listifhaam oo dhan. Marka hal iyo hamza laga tego, dhammaantood waa tasawur. Dhinac kalena waa adawaat listifhaamka waa inaad uga fiirsato mid walba waxa la isku weydiiyo, waxa la isku weydiiyo. Waxa weeye kuwan oo kale imika uu sheegay, hal jumlada, madmuun ljumla, hal iyo hamsat listifhaam, marka nacam iyo laa loogu jawaabaya tasdiiqa faa'iideynayaan, madmuun ljumla la isku weydiiya. Hal jaaa, majii'a lagu weydiinaya. Hal maata, mowtkaa lagu weydiinaya. Nacam iyo laa unbaad oranaysa, amaata ama hal maata. Madmuun ljumla kolba, hal dakhala, hal kharaja, hal fahima darsa, madmuun ljumla la isku weydiinaya. Ha iyo may unbaad oranaysa. Waa markay tasdiiq faa'iideynayaan labadoodu. Hamsadu markay tasawur faa'iideynaysana, dee tacyiin baa lagu weydiinaya, tacyiin aad cayinto shaygii. Marka macaani badan ayay dee hamsadu isweydiinaysaa, intaasoo shay bay weydiinaysaa. Faacilkii bay mararka qaarkood ku weydiinaysaa, way odhanaysaa: amuxamadun jaaa am Cumar la odhanaya. Mar mafcuulkii bay ku weydiinaysaa, masalan ruzan ama aruzan akalta, Am shaciiran, mafcuulkii. Mararka qaarkood waxay ku weydiinaysaa xaaladii, araakiban ji'ta am maashiyan. Mararka qaarkood waxay ku weydiinaysaa darafkii, ayowma aljumcati sumta am yowma alkhamiisi, wahaakada. Kolba waxbay ku weydiinaysaa, waxa ay ku weydiinaysaa la cayimay. Caaqil buu noqon karaa, khayr caaqil buu noqon karaa, zamaan buu noqon karaa, sida darfu zamaanka, asabaaxan ji'ta, xadarta am masaa'antaas. Kolba waxay ku weydiinayso. Kuwan kale, toddobadan kaloo halkan inoo dhigay, macaani kala duwan bay leeyihiin. Man waa lilcaaqil, maa waa ligayr alcaaqil, wahaakada. Sidaa u tiriyey, mataa waa lizamaan, ayna waa lilmakaan, kayfa waa lilxaal, kam waa lilcadad. Macaanidaasay iyaguna leeyihiin. Dhinaca macaanidana waa inaad ka diraasayso. Dhinaca kale iyagana laga eegaa waxa weye adawaat ulistifhaamka. Waxa loo qaybiyaa wax ismiya iyo wax xaraf. Adawaat ulistifhaamka waa labada midkood, ismi iyo xaraf. Marka maxaa xarafa? Maxaa xarafa? Waxaa xarafa hal iyo hamsatulistifhaam. Labadaas waa xuruuf. Labada ugu horeysa xuruuf weeyaan. Wax alla waxa kale adawaat listifhaam, baqiyatu adawaat listifhaam waa asmaa. Toddobada halkan inoogu qoray, man iyo maa iyo waa asmaa wey, icraab bay leeyihin. Iminka man hada arajulu markaa tiraa, man waa ismu istifhaam mabniya cala sukuun fi maxali rafcin mubtada ama khabar, midkaa doonto. Haadaada ismu ishaaraha dambina ama waa khabarkii ama waa mubtadihi. Labada midna mubtada ka dhigo, midna khabar ka dhigo. Man ikhtata alqaahira iyo waa sidaa. Ma aladii biyadik markaad tidhaahdo, maadu waa mubtada, maadu waa mubtada. Marka icraab bay leeyihin, waa ismi. Toddobada halkan kugu taalla dhammaantood asmaa weeyaan. Marka wax asmaa iyo wax xuruufa, xuruuf waxa ahaa hal iyo hamsatulistifhaam keliya yaa xarf. Inta kale soo hadhay adawaatulistifhaam, kuwan sheegan iyo kuwaan tiri sheeginba, intuba waxa weeyaan maxay? Asmaa weeyaan. Alistifhaamu wanafyu macan, qaybtana masale muhiima ayuu kaga hadlaya. Istifhaam iyo nafyi la isku daray weeyaan. Alamhila: alam tara xadiiqatana. Maxay noqonaysaa macnaheedu? Alam tara xadiiqatana, ya miyaanad arag ya beertayada, miyaanad arag ama beerteena? Hal ra'ayta waa ma aragta. Hal ra'ayta xadiiqatana ama ara'ayta xadiiqatana. Lam baa halkan la soo geliyey, ma arag miyaa weeyaan. Alam tara, lam tara waxa weeye ma arag. A baa la soo geliyey, su-aal ka dhigaysa, ma arag miyaa oo kale weeyaan. Beerteeda maad arag miyaa? Alam tara xadiiqatana, nafyi baa ku jira. Su-aashii meesha waxa isku jira su'aal iyo nafyi, istifhaam iyo nafyi baa ku wada jira. Alaa tuxibu aliqaamata fi lqura? Ma jeclid miyaa inaad deganaato ama aad degto tuulooyinka? Alaa tuxibu, miyaanad jeclayn, ma jeclid miyaa oo kale u taalla, aliqaamata inaad degto fi lqura. Alaysa alqutnu, qutnigu maaha miyaa, cimaada tharwa, hantida tiirka dhaqaale, fii Misr, Masr qutnigu miyaanu ahayn? Alaysat Misru, Misru miyaanay ahayn mahbita suyaax ayuu leeyahay, meeshii dalxiisku iskugu iman jiray uu soo degayay, u soo qasday. Laysat baa ku jirta ama laysa, laa baa ku jirta, lam baa ku jirta. Meeshan waxaa ku kulmay istifhaam iyo nafyi. Istifhaamku wuxuu galay nafyi. Maxaa loogu jawaabayaa sidaasoo kale? Marka ta isagaa kaaga warramaya qawaacidka. Wuxuu yidhi: aljumal alistifaamiya, jumlooyinka istifaamka, hiya almusadaratu, waa ta loogu horreysiiyey, biadaati istifhaamin, adaatu istifhaam taasoo matbuucatin la daba dhigay, biadaati nafyi mubaasharatan la daba dhigay adaatu nafyi. Aljumal alistifaamiya hiya almusadaratu, waa ta loogu horreysiiyey, biadaati istifhaamin, adaatu istifhaam lagu bilaabay, adaatu istifhaamkaasoo matbuucatin la raaciyey oo la daba dhigay, biadaati nafyi, adaatu nafyi mubaasharatan si toosa iyadoo aan loo dhexaynin. Waxaa isku xiga adawaat istifhaamkii iyo nafyigii. Nafyi baa raacay alam, Alaa, alaysa. Jawaabu ljumal alistifaamiya, jumalka istifaamiyada almanfiya ee weliba manfiga ee nafyiga wata, jawaabka uu yakuunu wuxuu noqdaa bilafdi balaa fii xaali lihbaati. Markaad haa leedahay, balaa baad odhanaysaa. Wa bilafdi nacam, nacam baad ku jawaabaysaa fii xaali nafyi, in uriida nafyu, haddii nafyi la rabana nacam baad odhanaysaa. Markaan tusaalihii ku noqdo, alam tara xadiiqatana, beerteeda maad arag miyaa? Ma arag miyaa xadiiqadayada? Haddaad leedahay waan arkay, balaa baad odhanaysaa. Balaa ra'aytu xadiiqatakum, balaa ra'aytu xadiiqatakum, waan arkay. Alaa tuxibu aliqaamata fi lqura? Haddaad leedahay waan jecelahay, ood nafyiga meesha ka saaraysa, ood leedahay uxibu aliqaamata fi lqura, waan jecelahay inaan dego tuulooyinka, waxaad ku jawaabaysaa balaa, balaa uxibu aliqaamata fi lqura. Alaysa alqutnu cimaada tharwati fii Misr? Nafyigaa inaad meesha ka turto haddaad rabto, tiraa qutnigu wuu yahay, qutnigu waa cimaadu tharwa, laysadaa laga tuuraya, ma ahadaa ka tuur, balaa baad oranaysaa. Balaa alqutnu cimaadu tharwati fii Misr. Alaysat Misru mahbita siyaax? Balaa Misru mahbitu siyaax. Balaa waxay samaynaysaa nafyigii meesha ku jiray bay masaxaysa, iyay suulinaysaa, ay tirtiraysa. Markaan ku idhaahdo maalan awamaa fahimta darsa oo kale, awamaa fahimta darsa, cashirka ma fahmin miya? Nafyi baa ku jira, maa fahimtaa ku jirta. Waan fahmay markaad leedahay nafyigaa meesha ka tuurayso, balaa unbaad oranaysa, balaa fahimtu darsa. Marka balaa goormaa lagu jawaabaa? Horta waa inuu su-aasha nafyi ku jiro, haddii kale balaa meesha ma timaado. Su-aasha waa inuu nafyi ku jiro. Balaana nafyigaasay masaxaysaa. Alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin? Alaysa allaahu, ilaahay maa miya, miyaanu ahayn biaxkami alxaakimiin? Balaa baad oranaysa, macnaa laysa meesha ka baxaysa, allaahu axkamu alxaakimiin bay noqonaysa. Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta? Balaa huwa qaadirun cala an yuxyiya almowta bay noqonaysa. Nafyigii baa meesha ka baxay. Waayahay, nacam haddaad ugu jawaabta ka war, nacamtu nafyigay ku daynaysaa meesha. Nacam jumlada waxay ku samaysaa marka loogu jawaabo, waxay ka tuurtaa keliya adaatulistifaamka, si inta kale jumlada sideeday u daysaa. Haddii aad tidhaahdo maalan adalaacat ishamsu oo nacam ku jawaabo, a aduun ka reeb, inta kaley sugaysaa. Nacam macnaheedu muxuu noqonayaa? Dalaacat ishamsu buu noqonaya. A adiun bay ka daysay, inta kale nacam haddaad tidhahdo jumladii kale oo dhan baad akhriyaysa, dalaacat ishamsu weeyaan. Haddaan ku idhaahdo maalan ayaduubu alxadiidu fi nnaar ama hal yaduubu alxadiidu fi nnaar, hal tun bay nacamtu ka tuuraysa. Nacam haddaan idhahdo macnaheedu waa yaduubu alxadiidu fi nnaar. Halkanna waa sida alam tara xadiiqatana, haddaad nacam tidhaa a aduun bay ka reebaysaa, nafyigii wuu ku jiraya. Lam tara xadiiqatana oo kale. Nacam haddaan idhaha yani lam ara xadiiqatana wey, ma arag anugu, lam ara xadiiqatakum, ma arag bay noqonaysa. Nacam haddaad tira beertayda ma arag miya? Haa, ma arag, haa, ma arag. Idan ma arag miyaa bay ahayd. Haa haddaad tiraa ma arag bay noqonaysa. Maa tegin miyaa? Haa, ma tegin. Soomaalidu waxay ku jawaabtaa ma taqaana mogta, kolla haa un bay dhaha, kolla may un bay dhaha. Idan qaacide maarksa rasmi ma jirin, calal aqal ma arag qaacide ay Soomaalidu halkaasoo kale leeyihiin, laakiin carabiga warkiisa waa cadyahay. Meesha hadduu nafyi ku jiro balaa baad odhanaysaa markaad sugayso eed nafyigaa ka masaxayso. Sidaa darteed alastu birabbikum markuu Ilaahay ku yidhi, lastu baa ku jirta, ma yihi miyaa rabbigiin oo kale u taalla, nafyi baa idin meesha ku jiray. Alastu birabbikum maxay odhanayaan? Waa tahay markay leeyihiin, balaa waa inay yidhahdaan si laysadu meesha uga baxdo. Anta rabbuna hadday diidi lahaayeen nacam bay odhan lahaayeen binaa culummadu, wayna kufri lahayn, way ku kufri lahayn hadday nacam yidhaahdaan. Walow qaaluu nacam lakafaruu. Idan nacam waxa weeyaan lasta rabbana weeyaan, a adin bay ka reebayaan. Waayahay, wuxuu yidhi jawaab aljumal alistifaamiya almanfiya yakunu bilafdi bala fi xaali alihbaat wa bilafdi nacam Fi xaali nafyi, in nafyigu nacam loogu jawaabayo muttafaq maaha, muttafaqun calayhi maaha. Meelaha qaarkood oo axaadiista iyo waxaa jira nafyigaasoo kale nacam loogu jawaabo aan nafyina looga jeedin, ee sidii balaadoo kale loo isticmaalayo, laakiin dee saasay luqaddu u badantah. Ya Qur-aanka o dhan markaad eegto meelaha balaa ay la socoto, ya qaaluu balaa iyo dee nafyi baa ka wada horey, nafyigii bay balaadaasina masaxaysaa. Ya marka sidaasay luqadu horta u badan tahay. Tamriinaat: cayin الجمل الاستفهامية فيما يأتي وأجب عن كل جملة منها إجابة تناسبها. أتم بناء الدار، miyuu dhammaystirmay? أتم بناء الدار، jawaabtu waa nacam, tama binaau daar, iyo laa, lam yatima ama maa tama binaau daar. Maxay faa'idaysay hamsadu markaa? Ma tasdiiq bay faa'idaysa mise tasawur? Tasdiiq, soo maha? Atama binaau daar, ma nacam baa loogu jawaabaya iyo laa, mise tacyiin baa loogu jawaabaya? Nacam iyo laa. Atama, ma dhammaystirmay, binaau daari, daarta dhismaheegii ma dhammaystirmay? Maxaad ku jawaabaysaa? Ha iyo maya de. Marka waa tasdiiq de, miyaanu tasdiiqahayn? Tasdiiq weeye. Hal yanfacu alxifdu bilaa fahmin? Ka jawaaba. Hal yanfacu alxifdu, xifdi bilaa fahmina ma anfaca? Waa laga yaabaa inuu laa u jeedo, lannahu xifdigu waa qayb ta cilmigii ka mida, fahamkuna waa qayb labaad. Tallaabo weyn buu qaaday qofkoo xifdiya. Ka soo qaad Qur-aankii buu xifdiya awalan, uma bacda dalika sayatacalamu almacna, alfahm, fahamka macnahana wuu baran doonaa marka dambe, laakiin awalan yaxfad. Ka soo qaad manduumaadka shicriga ee culumta sharciga oo kale, yaa wuxuu xifdiyey nadmi maarksa, kitaab ka mida ayuu xifdiyey. Culimmadu horta marka horeysa ardayda way xifdisiin jireen. Awalan yaxfad, sida Raxbiyada iyo Cimradii, muxuu ahaa, fiqiga iyo kutubta nadmiga oo dhan, Alfiyat Ibnu Malik iyo Alfiyat Alciraaq ama Alfiyat Suyuuti fi mustalax alxadiid iyo horta awalan ardayga waxa fiican inuu xifdiyo, ama macnaha fahma yaanu fahmi. Aaniyan haddana wuxuu baranayaa macnihiisi. Marka horta bilaa nafci ma wada aha. Qofka weliba ardayga ugu talagalay intuu xifdiyo haddana barto ee xifdigii horreysiiyey uu fiican yahay, laakiin haddii dee waxaanad garanayn inuu la xifdiyana iyadan lafteeda oo halkaa un lagaga hadhana, xifdigaasi dee macno badan ma yeelanaya. Yaa qofka ka soo qaada Alfiyat Ibnu Maalik xifdiyey, macnaheegana aan garanayn, dee ideen dikri maaha lagu dikriyayo, wardi la akhrinayo maaha sida Qur-aanka. Qur-aanku wuu anfacayaa, soo maa? Biduuni xataa qofkoon macnihiisii fahmin, hadduu xifdigii uun xifdiyo uu akhriyo, dee qiraa'adiisiibaa mutacabad bitilaawatiha oo anfacaysa. Dee macnihiina inuu ku daro weeye oo tallaabada labaad. Kaasi tallaabadii koowaad buu qaaday xifdiga, tallaabada labaadna waa inuu fahamkii iyadana uu tallaabsadu qaado. Hal yanfacu alxifdu bilaa fahmin? Ana waxaan u jawaabayaa nacam. Awala naxfad, laa siyama Qur'aanka iyo waxyaabaha manduumaadka ah, nadmiga ah, waa la xifdiya, marka dambena macnihiisa la barta. Ama laaba ku jawaab. Hal weligeed maxay faa'iideyn jirtay? Tasdiiq. Nacam iyo laa unbaa loogu jawaaba iyada warkeega. Man anba'aka haada? Yaa kuu sheegay, yaa kuu warramay warkan? Man iyo kuwan kale maxay weligood faa'iideyn jireen? Tasawur. Ha iyo maya looguma jawaabi karo, waa ina tiraa Axmed amba'anii Axmed. Mataa yaأti shitaa? Markuu jiilaalku yimaado, yakthur waxa badanaya albanafsaju, banafsajku wuu badanaya. Maaha hamsa, maaha, muxuu ahaa, mataa lilistifhaam maaha. Maxay tahay sheega? Mataadan halkan istifhaam maaha, waxay tahay sheega. Ya istifhaam maaha, istifhaamba ma aha. Tasawur iyo tasdiiq istifhaamkay hoos yimaadaan. Waxa weeye zamaan, zamaanku istifhaamkuna uu noqon karaa. Waxa weeyaan mataa waa ismu shartin huna walaysat isma istifhaamin. Ismu istifhaam maaha, ismu shartin wey. Waxay qaadanaysaa ficlu shartin iyo jawaabu shartin. Halkaa kamaydaan jawaabin. Mataa yaati shitaa hadduu ku daayo, goormuu jilaalku imanaya haddaan u macneeyo masalan, mataa yaati shitaa istifhaam bay noqon lahayd.
Laakiin mataa yaأti shitaau, jilaalku markuu yimaado, yakthur ilbanafsaju, waxaas banafsajkaa badanaya. Taasi waa shardi wey, ficlu shardi iyo jawaab shardi bay qaadatay. Ayna tusaafir? Usaafir macak. Meeshaad tegto anna waan tegaya, meeshaad u safartaan ku raacaya. Ayna hay ismu istifhaam ba mise waa ismu shardin? Halkaa ismu shardin weeyaan, maaha ismu istifhaam. Isku kaa dhex gelinaya labadii, iyadoo idin asmaa shardina waa loo isticmaalaa, asmaa istifhaamna waa loo isticmaala. Aduu kala saar, marna waa su'aal, marna waa shart. Ayna gharasta shajara alkaafuur? Halkeed ku beertay geedkaas kaafuurkii? Halkeed ku beertay? Ayna gharasta shajara kaafuur waa istifhaam taas, soo maha? Halkeed ku beertay. Waxaana loogu jawaabi jiray adawaadkan oo dhan marka hamsada iyo hal laga yimaado tasawur bitacyiini almas-uuli canhu, wixii la isweydiinaya cayinto ayaa lagu jawaabay. Gharastuhaa huna ama gharastuhu shajar markuu yahay, gharastuhu huna, hunaak, geedaha weeyaan. Shajar alkaafuur, kaafuurka geedihiisii halkeed ku beertay? Geedo badan. Shajarat alkaafuur hadduu yidhahdo geed keliya noqon laha. Kam yowman fi sanati? Imise maalmood baa ku jira sanadkii? 365, 365 yowman. Waad khaladeen. Jawaabtu waxa weeye 354 yowman fi sanati, 354 yowman. Ma fahanteen? Waxaad ku jawaabteen tii kale ee Marksa, miilaadigii baad ku jawaabteen. Waa inaynu hijrigaa ku jawaabna, qamarigaa, sanada qamariga ah ee hijradana lagu tiriyo, taa waa inaynu ku jawaabno. Marka iyadu waa 354 maalmood sanadku. Tan kale ee miilaadigana waa 365, 65 maalmood. Farqigu waxa weeye 65 iyo 54 maxaa udhexeeya? 11 maalmood. 11 maalmood baa udhexeeya. 54 un 11 ku dar, 54 11 maalmood ugee, 65. Waa ka farqigu waa 11 maalmood. Marka bisha Ramadaan 11 maalmood taqriiban meelahaas iyay ka soo horeysaa sanadkii hore. Mar kasta sanadkii hore maalintaynu soonnay ilaa 11 maalmood iyay soo qadimaysaa, way ka soo horeynaysaa, iyadoo ka gaaban tahay sanadan. Sanadka dambana haddana 11 maalmood. Bishii waxay ku jiraysaa un 3 sano. January dhexdeeda masalan Ramadaan waxay ku jiraysaa un 3 sano. 3 sano kadib way ka guuraysaa. Idan sanad walba 11 bay guuraysay, bishii ka dambaysay ayay tegaysaa. January markay ka soo baxdo waxay tegaysaa December. December markay ka soo baxdo soo gaabanaysaa, mogto ka soo yarta, waxay tegaysaa tii ka horeysa, November. Saasay u soconaysa. Marka sanadkoo dhan way ku wareegaysaa. Sanadkoo dhan inay ku wareegtana waxay keenaysaa gugii, xagaagii iyo jiilaalkii iyo fusuulu sana, alrabiic walsayf walkhariif washitaa, inay sidaa ugu wareegto. Oo Ramadaantu mararka qaarkood fii waqti rabiic ay ku soo marto iyadoo gu lagu jiro, mararka qaarkood fii waqti sayf bay ku soo maraysaa, mararka qaarkood fii waqti alkhariif, mararka qaarkood fii waqti shitaa. Meelna si aanay waqti adag ugu dhicin, waqti adag u joogtaynin. Hadday xagaagu mar walba ku dhacdo, dadka qaarkood bay ku adkaan lahayd weligood oo aan soomi karayn, soonku mar walba cadaabun ku ahaan laha. Hadday fasal keliya laasimi lahayd. Dadku way kala duduwan yihiin. Qaar bay saacaduhu ku dheer yihiin fasalada qaarkood, qaar bay saacaduhu gaaban yihiin fasalada qaarkood, laakiin sanadkoo dhan 12-ka bilood bay saa ugu wareegaysa. Dadka masalan sooma, muxuu ahaa, sooma 19 saacadood iyo 20 saacadood iyo meelaha qaarkood adduunka sooma, mar waxaa soo mari doonaa markay 19 soomaan 24-kii 5 saacadood ba ka dhiman. Maray 5 saacadood soomi doonaan baa soo mari doonta. 5 saacadood oo keliya soonku yahay ya 5 saacadood oo inta imika soo baxdo 4 saacadood kadibna ay dhici doonto. Marka waa cadaaladii, sidaasay ugu wareegaysaa. Mar hadday ku dheeraatay, maray ku dheeraatay, maray ka gaabanaysaa jira. Mar hadday kulayl ugu beeganto, maray qabowgiga ugu beegmaysa ayaa jira. Waa si cadaalad, sidaasay u wareegaysaa bilahan kale. Laakiin January iyo February ma wareegaan. Dadka qaarkood waa u kulayl, dadka qaarkood maalintu way ku dheer tahay. Bishaasi mar walba sanadkaa sidaasunbay noqonaysaa taqriiban.
Saasay u dhadhawaanaysa. Ramadaantu saasay u wareegaysaa sanadkao dhan, guyiyo jiilaal bay ku wareegaysaa. Waayahay, kam yowman fi sana? Marka waa inaan teena ku jawaabno. Fi sanati 354 yowman qamariya, yani asana alqamariya baa ka jawaabay. Ta kalena waxaa la idhaha asana ashamsiya, sanadka January iyo February milaadiga asana ashamsiya la dhaha, qoraxda iyo wareegeega ayay la socotaa. Ta kalena qamarka ayay la socotaa, dayax. Jajab baa ku jira daqiiqahoo cajiiba oo aayaddii yani laga soo saaro inay mucjiso tahay aayaddii walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan, wasdaaduu tiscan. Kayfa asbaxta alyowm? Ayu akhawayka akbar? Afahimta darsaka? Man yanfacu nnaasa yanfacuuhu. Taasi su'aal maaha, waa ismu shardi. Soo ma arkaysaan? Man yanfac innaasa, qofka dadka anfaca, waa ficlu shardigii. Yanfacuuhu, isagana way anfacaan, jawaab shardi. Man abiibu aladii caadak? Dhakhtarka ku soo booqday ku ah. Maa jaaa bika alyowm? Ji'tu liziyaaratik. Maxaa ku keen? Mataa yusaafiru waaliduk? Goormuu safraya? Hadan. Ayna tajtamicuun hadihi alleyla? Fi masjidi kada. Aya ariiqin tasluk? Asluk. Taas maxay noqonaysaa? Mistifhaam ba ya maxay noqonaysaa? Shard. Aya ariiqin tasluk waad jasminaysaa, waa ficil shardigii. Wadda alla waddadaad marto, asluk ayaana na maraya, dariiqaad qaado baan qaadaya, waa ismu shardi. Markaa kala garuu ku leeyahay adawaadkan, marna waxaa loo isticmaalaa ismu istifhaam, marna waxaa loo isticmaalaa ismu shartin. Marka waa inaad labada kala fahanto. Xawil iljumal alaatiya ila jumalin istifhaamiyati muhbata, jumal istifhaamiya muhbata u bedel, kuwa kale u bedel. Tamriinka afraad oo kale, haati jumalan istifhaamiyatan manfiyatan tasluxu laha alijaabaat alaatiya. Tamaariinta waad ka soo shaqayn doontaan. Kaa masalan laba tusaalaan ka bixiyo. Haati jumalan istifhaamiyatan, keen jumlooyin istifhaamiya, manfiya oo manfiya, tasluxu laha alijaabaat alaatiya, oo jawaabahani ay saalix u yihiin, jawaabahan lagaga jawaabi kara keen. Nacam lam usi ilayhim, haa wanaag yani xumaan kuma samayn, ma xumaynin weyaan. Nacam haa, lam usi ilayhim, ma xumaynin, xumaan umaan geysan, wax dhiba umaan geysan. Su-aashii baa la rabaa, waa jawaabtii iyo su-aashii baa la rabaa. Waxaan odhanayaa alam tuxsin ilayhim, alam tuxsin ilaa haaulaa, alam tuxsin ilaa haaulaa. Maya, waxaan odhanayaa alam tusi ilaa haaulaa, alam tusi ilaa haaulaa, kuwan miyaanad xumaynin? Ma xumayn haddaan leehay, waan xumeeyey haddaan leehay, waan xumeeyey, waa runtaa, balaa baan odhanaya. Alam tusi ilaa haaulaa? Balaa asa'tu ilayhim, waan ku khaldamay ama waan ku gafay. Balaa asa'tu ilayhim. Haddii aan leeyahay kuma xumaan uma geysanna, waxaan leeyahay marka la weydiiya alam tusi ilaa haaulaa, kuwan miyaanad xumaynin? Nacam lam usi ilayhim, ma xumaynin. Kuwan maad xumayn miyaa? Haa, ma xumaynin, wax xumaana uma geysan. Alam tusi ilaa haaulaa? Nacam haddaan idhaa lam usi ilaa haaulaa bay noqonaysaa, nafyigii bay daynaysaa. Alam tusi, lam tusi idaadaysay daynaysaa, lam usi ilaa haaulaa bay ka dhigaysaa. Anigu wanaag lam usi ilayhim, wax xumaana uma geysan. Alam tusi ilaa haaulaa, kuwan miyaanad xumaynin? Kuwan maad xumayn miyaa? Haa, ma xumaynin. Nacam lam usi ilayhim, waan xumeeyey hadduu leeyahay balaa buu odhan lahaa, balaa asa'tu ilayhim. Iminka tusi ida haddaan ku bedelo alam tuxsin ilaa haaulaa, alam tuxsin ilaa haaulaa, kuwan miyaanad ixsaan u samayn? Haa, waan u sameeyey markaan leeyahay balaa baan odhanaya, balaa axsantu ilayhim. Maya markaan leehayna nacam baan odhanaya. Alam tuxsin ilaa haaulaa? Maya, waxba wanaaguma samayn. Nacam lam uxsin ilayhim, wanaaguma samayn.
Halkan markaa alam tusi weeyaan. Alam tusi ilaa haaulaa, kuwan maad xumaynin miyaa? Bala asa'tu ilayh, maya waan xumeeyey. Ama nacam lam usi ilayh. Balaa qad idma'anat nafsii, maya qad idma'anat nafsii, naftaydii way xasishay. Qad idma'anat nafsii. Su-aashu maxay ahayd? Su-aashu waxay ahayd alam tatma'in nafsuk, alam tatma'in nafsuk. Jawaabtu waxa weeye balaa qad idma'anat nafsi. Alam tatma'ina, idma'anna yatma'inu, waa laisku idqaamaya labadii nuun. Marka alam tatma'ina nafsuk, idma'anna nuuntaas way shadan tahay. Alam tatma'ina nafsuk, naftaadu ma xasilin miya? Balaa qad idma'anat nafsii, maya naftaydu waa u xasishay. Iyo nacam lam tatma'ina nafsii, naftaydu arrintaa uma xasilin oo raalli kama noqon. Nacam laa ardaa bihi, haa raalli kama yihi. Waxaan odhanayaa alaa tardaa bi haada, raalli kama tiid miyaa? Nacam laa ardaa bihaa, raalli kama yihi. Alam tardaa alam yani alaa tardaa, laa aan ka dhigo, alaa tardaa bi haada, raalli kama tiid miyaa? Nacam laa ardaa bihi, haa raalli kama yihi. Iyo balaa ardaa bihi, raalli baan ka ahay. Kuwa kalena idinkaa ka soo shaqayn. Balaa qad anistu biliqaa'ikum, maya waan ku farxay yani la kulankiina. Balaa qad nabahtanii, maya waad i baraarujisay. Nacam lam yanam min shiddati alalam, haa ma seexan xanuun darteed. Nacam maa carafanii fii shiddati, haa ima garan markaan dhibaatada ku jiray, waxba ima tarin. Nacam qad cudnaahu maratayn, haa laba jeer baan soo maray ama soo booqanay. Balaa haa qad qadaahu kulahu, wuu wada bixiyey. Nacam laa tanfacuhu nasiixa, haa nasiixadu waxba ma tarto, ma anfacdo. Nacam laa yuxibuunahu, haa ma jecla. Balaa yuhnii calayhi, waxa ammaana man yacrifhu, ninka garanaya, qofka garanaya igu ammaana. Wallaahu aclam.